Lixdankii libe waa haynay, calanaa lulowshay baranay, lixdankii libe waa haynay.
Baydhabo waxaa ka dhacaya banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo ay shacabku samaynayaan. Waxay ku dhawaaqayaan erayadii ugula yaabka badnaa, kuwaas.
Waa gabar ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo inta ay dhulka dhigtay ku istaagtay calankii Soomaaliya ee shanta xidig lahaa. Reer Koonfur Galbeed arrintan waxay u muuqataa in ay ka xanaaqeen dagaalka culus ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dabada ka riixayso ee hadda maamulkooda ay ku wado, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay Buur Hakaba geysay, weerarna ku ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo oo ay abaarta iyo weliba dagaalka uu hadda saameeyey. Gabadhan calankii Soomaaliya ay dhulka dhigtay oo ku istaagtay, iyadoo calankii Koonfur Galbeedna dusha saaratay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Wiilkan isagana ilaarka waxa uu leeyahay: walaashay aan ku xishto, arrinka aad samaynaysid arrin sax ah ma aha, waa arrin qaldan, waa arrin laga fiican yahay in aad hadda samayso. Gabadhan weliba gabdho kale ama dadyow kale runtii waxay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen Soomaaliya, iyagoo leh waynu goosanaynaaba annaga. Somaliland inay goosato xaq uma laha, annagaa xaq u leh in aynu goosano. Ficilada dowladda federaalk Soomaaliya ay wado ee ay ku kala yacni ku kala qaadayso colaadda ay ku dhex dhigayso shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Ilaa arka wiilka.
Qalado in edeertay makii taageersani, laakiin sida aweelo ban karag aniyan haka aayo inta ku batay inta keerme ani ila dhalati sida aweelina qaldanta waan way koo gobde roog ariidi awkay sida ku qaldanta qalado sida dadkan qalay qalaya dheeree weli joobaas gala jarni wal isgaliye wal isheliye, laakiin alan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doono shacabkii Koonfur Galbeed oo maalin dhexdaas waxaynu arkaynay banaanbax weyn ka dhigay gudaha magaalada Baydhabo oo jeexjeexayey, mindiina ku jeexjeexay sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo ku dhegnaa, iyadoo gebi ahaanba la jeexjeexay sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud ee boorarka ku dhegnaa magaalada Baydhabo. Keliya lagu soo reebay calankii ama yacni calankii Koonfur Galbeed iyo si lamid ah sawirada madaxweyne Laftagareen. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyo weliba shacabkii oo hadda taageeraya, marka aynu kasoo tagno calanka Soomaaliya oo ay ku istaagayaan oo ay dhulka ku jijiideen, Soomaali manihin ay leeyihiin, sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud ay gubeen, Lafta Gareen ay taageerayaan.
Isagaa ka dhigay maamul xuma sida qiraalkaagii, yaa sacabku qarin kara sidii.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaanteen waxaan rajeynayn muuqaalka like gareyseen, dhammaanteen saaxiibayaal aad shay gareyseen, dhammaanteen saaxiibayaal la wadaagteen saaxiibtina, si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysa, falan usoo biiro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanankan kun inagu xiranayno halka saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin.
Dagaal humalayan koitima dalabkingangyangale ima dukre ngala kudara ma adama donte.
Kacdoonkii ugu ballaarnaa ayaa ka socda deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ee guud ahaan caalamka ku kala dhaqan. Waxay muujinayaan in ay waxa ay wadaan ay yihiin kacdoon ballaaran oo safmar ah oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ay leeyihiin waxay kusoo duuleen dowladnimada Koonfur Galbeed, waxay rabaan inay burburiyaan dowladnimada Koonfur Galbeed hadda ka jirta, iyada oo dadkeedii ama shacabka reer Koonfur Galbeed kuwa wax magarataa ay dowladda federaalk Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud usoo adeegsanay, la rabana in dadkooda lagu burburiyo. Dagaalkii ugu ballaarnaa, ugu cuslaa ayaa markaasi lagu dhoodhoobayaa gudaha magaalada Buur Hakaba. Dagaalkaas ama ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaa lagu diyaarinayaa iyagoo ku wajahan magaalada Baydhabo. Dagaal culus ayaa dhici doona. Madaxweyne Laftagareen doorasho ayuu diyaar garoobay. Shacabkiina waxay leeyihiin annaga madaxweynaheena aynu ku haysanaa, dagaal hadda tabar uma hayno, fadlan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba hubkan aad kusoo daabuleysaan, hubka masaaride ay keentay Soomaaliya ee aad kusoo daabuleysaan Baydhabo ee la rabo in shacabka Baydhabo lagu gumaado, fadlan naga daaya. Iyo weliba wiilashiina Aada isku gumaadayso nagada. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalo dhowr iyo weliba shacabkaasi qaabkay uga falceliyeen sawirada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo lagu jeexjeexay, Baydhabo oo markaasi banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan, calankii Soomaaliya oo gebi ahaanba iyo weliba sawirada Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi laga dejiyey meelihii ama boorarka ay ku dhegnaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Shacabkii Koonfur Galbeed oo calankii Soomaaliya ku istaagaya, calanka Koonfur Galbeedna kor u qaadaya. Waxayna ku ognahay dhacdo muuqaaladan ee la arka saaxiibayaal, kadibna isu soo lahaan doonaa.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu hayaa dhibaato aad u fara badan, colaad aad u weynna waa laga huriyowhaa. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu haystaa wax kalamaha maanta runtaan isu sheegaynaa haba qaraaraateen. Reer Koonfur Galbeed waxaa lagu haystaa sidee mustaqbalkiina aad uga tashan kartaan, aayihiina aad uga fikiri kartaan, annagoon idin fasixin, idin amrin, sidee doorasho inaad qabsataan iska daaye aad u dhihi kartaan doorashaa qabsanaynaa. Waxa lagu haysta waa intaas. Reer Koonfur Galbeed maanta waxaad saas ku haystana qof kale ma ahane duqii dalkan ugu sarreeyey waayo. Hal qaacidoo aaminsan yahay oo la yidhaahdo imaa an takuunuu macanaa wa imaa an takuunuu didanaa. In waa in aniga aad ila jirtaan oo waxa idin amro aad qaadataan, wixii aydin ka reebana aad ka hartaan, halkaan farta idinkugu fiiqana aad aadaan. Haddaa intaas diidaana waa inaad cadowgeyga noqotaan oo aniga iyo idinka ay xabado idinaga dhexeyso, buu aaminsan yahay duqii dalkan ugu sarreeyey. Reer Koonfur Galbeed maanta waxaa nasiib xumo ku ah in loo adeegsado dad ayaga kasoo jeeda oo wasiire iyo xildhibaano sheeganaya oo wax aragti siyaasadeed aan lahayn, mabda' siyaasadeed ma laha, in fikir cad ee meel la soo istaagaanna ummad kama dhaadhicin karaan. Waa rag wixii lagu shubo un sheega oo adeega macowyaal ah. Maanta waxay aqliyadooda siisay ayna ku qanceen in gacantooda lagu burburiyo maamulkooda iyo dadkooda in lagu burburiyo. Birina waxay rabaan gacantoodii burburisa dadkoodii iyo deegaankoodii in ay biri ku xukumaan oy kursiga maamulka Koonfur Galbeed ugu sarreeya isu soo sharaxaanay rabaan. Dhibaatada maamulka Koonfur Galbeed maanta lagu haaya ee dadka ayaga kasoo jeeda loo adeegsanayo, waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed, ha aqbalina wiilasha idinka idinla dhashay ee maanta la idinsoo adeegsaday in ay beri kursigaas qabtaan, idin maamulaan. Ninkii maanta xabad idinsoo qaatay ee dadkiina iyo deegaankiisaba gacantiisa ku burburiyey ee beri raba inuu idin xukumo, inuu beri dhiiggiina daadiyo waxba kuma qaadanayso. Duqa idin heeste ee raba inaad amarkiisa qaadataan ee sidoo raba aad u shaqaysaan reerka oo kasoo jeedana waxay isku haystaan maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey. Qolada Daaroodna waxay haystaan Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari. Reer Koonfur Galbeedna hal maamul goboleeday haystaan. Halkii maamul goboleedna looma quuro inay nabad ugu noolaadaan. Waxaa loo adeegsaday wiilashoodii aan aqliyad celisa aanan lahayn. Waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeed oo isku duubnaada, madaxweynihiina ilaashada, maamulkiinana u dhabar adeega. Horumar aad ku tilaabsateen horumarkiina in maaragtay dib loo celiyo oo la idin burburiya loogu talagalay. Dadka maanta hubka idin soo qaatay ee raba berina inay idin maamulaan, beri inay idin laayaan waxba kuma qaadan maysa haddeen maanta hub idin soo qaateen. Waxaa guul iyo gobonimo idin ah inaad maamulkiina ilaashataan oo aad u dhabar adeegtaan. Cid allaale ciddii nabadiina iyo horumarkiina kasoo horjeesatana haba idinla dhashaane aad gacan bira isaga qabataan. Guul iyo gobonimo idin rajaynaa.
Lafta Gareen in lasoo qabto oo xabsigaas la dhigo, ani sharafteedu sharaf maahan. Gabadha xagga joogta sharafteedu sharaf maahan. Lafta Gareen haddii tallaabo loo qaado, mustaqbalka Koonfur Galbeeda tallaabo loo qaado. Waa ka xumahay, waana nasiib darro in Lafta Gareen lasoo qabto. Soomaali dan uma ahan, dalkana dan uma ahan. Dad ahaan annaga reer Koonfur Galbeed haddaan ahayna dan nooma ahan, waana fogeyna maahana, nama soo dhoweynayso. Lafta Gareen haddii tallaabo loo qaado, mustaqbalka Koonfur Galbeeda tallaabo loo qaado. Ma fahmino? Lafta Gareen in lasoo qabto oo xabsigaas la dhigo, ani sharafteedu sharaf maahan. Gabadha xagga joogta sharafteedu sharaf maahan. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, niyow, haddaad awood u leedahay xitaa iskaba dhaaf, awood haddaa u leedahay xitaa ka waanto waa ku leeyahay. Dadkaas dad Soomaaliyeed waay. Shalay doorashuu qabsan rabay, adaa lugaha ku dhegay, aduu kaa socon waayey. Lafta Gareen dadkiisaa jecel oo dalkiisaa u baahan isbeddelaa u jeednaa. Shariif Sakiin waddankii uu ku dheeli qaar uu bixiyey, intuu isku soo celiyo, eelboori samey oo wax walba samey. Lafta Gareen dalkiisa iyo deegaankiisa dadkiisa u baahan. Ma fahmino? Waxaa is leeyahay lugtii xaggeeda loo qaadana inay go'i doonta ay la tahay. Waxaa leeyahay sidii kuwii hore Kenyaanta Kenya iskugu dhiibeen, ayakan Etoobiya u diyaargaloobeen inay isku dhiibaan ama Al-Shabaab ha isku dhiibeen, ayakaa u taala. Laakiin waxaa ogahay Lafta Gareen Koonfur Galbeed kama kaftamo, annagana diyaar uma nihin. Waraa waddankan abaaraa haysato, dhinac dad kalea ka haysto, dhinac dowladda federaalka ka haysto, dhinac Lafta Gareenaa ka haysto.
War dadkan Baytul Ankabuud ay ku jiraan. War Baytul Ankabuudkooda cid kuma haystaan, way ku qanacsan yihiin. Baadiyadii waa la soo joogi waayey, dadkii roob la'aanaha ku dhacday, abaaraha ku dhacay, way ku soo noolaan waayeen. Qofba qofkuu dhow uu soo dhowaad, magaaladaa loo soo dhowaad, magaaladiyaa lagu nabadgeli waayey. Dhib inta ka weyn oo yacni dhibkan ka weyn, anagoo hadda cabaarna haysato oo colaadna haysato oo culaasyo kalaa jira, dhibkan ka weyn ani cadaabta inuu ka jiro mogo, laakiin adduunyo yacni kama sugaayo. Marka laasti waxaan leeyahay, niyow Xasan Shiikhow, ninkaas iska dhaaf. Shalay saaxiibkaa u ahaa, waxay isku dagaashaan idinkaa og, labadiin isceersada, laakiin masaakiintaas baadii aadi karin oo kulaal uu ka soo gaxay oo dhinaca kale aadi karin laga fadhiyo, nimiyahow Ilaahay ka cabsada. Dhinacna ina abaar ka fadhiisato, dhinaca Shabaab ka fadhiisato, dhinaca dowladda federaalka ka fadhiisato, dhinaca Koonfur Galbeed, yacni dowladda Lafta Garan ay ka fadhiisato, dadkaasu maqalmaan. Waa ognahay ninkan inuu iska jooguu rabaa, ninkaasna wuxuu rabaa inuu iska haystuu rabaa. Ilaahay idinku xiraay oo ka cabsada linahay horta ma lihidiin. Dad Ilaahay ka cabsada haddaa ahaan lahaydeen, waxaan kuma fikiri lahayn. Lafta Gareen intaas ma joogi lahayn. Xasan Shiikhna ma dhihi lahayn masaakiintaas iyo waxa haysta oo dhan hala baabi'iyo ma dhihi lahayn. Ma fahamta? Dagaal wuxuu yahay waa ognahay. Ilaahay ka cabso. Haddaadan ka cabsanayninna, Ilaahay Lafta Gareen ha kuu jabiyo oo ciidamadaas Etoobiya ha isku dhiibeenaa lahayd.
Degmada Buurhakaba iyo gobolka Bakool caasimadiisa Tukhudur iyo wali ku jaray si dadka dhan ogin dhaqdhaqaaqiyo dowladda kawadi oo ani wali ku bedela maamulka Koonfur Galbeed ya. Marka bani aadamka wala isduhum oga lankala arho muddo umad aftiingaa siyaasiyiintii Koonfur Galbeed mucaarad ka haayeen oo dhan, haddii Hamar roogan, haddii Buurhakaba roogan iyo haddii Bakool rooganba, reewunkan dhomaay iyo wali ha ku dhasaaray lama xildhibaan oona nabadoonsho aha. Lamada xildhibaan wali wahaa Xildhibaan Cumar Cali Balash oo Bakool roogi meelahoo lankadiri meynaha shaqadiisa qobsadaay, xildhibaano kale la jarano, mas-uuliyiin kale dowladda la jaran, isla jaran, iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar oo Buurhakaba roogi, usiin xildhibaano iyo wasiirri iyo maamulka dowladda isla jareen. Yalla kan lamada xildhibaan ba hadaleen, kono Buura ku hadali, kono Hudura ku hadali. Shaqadiyo iyona aragtidiyo iyo walmadaas iyo wadaan ku hadaleen. Langle title kono an hayna, xildhibaan an hayna, wali ay usiib iska wareeran madiyo mad aftiin la rawa xildhibaanadii injibaabi jibaabti us injibaabiya anan intahay fadhiisidii jibaabti us xildhibaane injibaabi maka toosanayn. Horta ani xildhibaan injibaabo hayti ma fiirsan meeli us walaa hadarshi haka toosi madiyo may ka lahaa Xildhibaan Cumar Balash iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar qabiila dirsadi qabaa'ilada Digil Miriflaag mise Soomaalida Koonfur Galbeed saamiliita ka ewa qabiilka inka winya kumid eyin ku dhaladeen saadan ogde dad walang meeriyowna ma e horna walma ing meerina, hatana mal meeri doongna walakiin sheegay jidkaha gefti.
Tan horta ani ila dhalati, laakiin dharafti xanaagdi qofka hoba dharafo xanaagon walmay ku qoraw ariitan sida ad weeli qaladu in edeertay makii taageersani, laakiin sida ad weeli hoban karag aniyan haka aayo inta ku batay inta keerme ani ila dhalati sida ad weelina qaldanta waan way koo qobde roog ariidi awkay sida ku qaldanta qalado sida dadkan qalay qalaya dheeree weli joobaas gala jarni wal isgaliye wal isheliye, laakiin alankana sumudi oboogen malka dhidhiilaw malka roogsidaw Ilaahow wali dad enu hir dhug madi kasiyag malka roogsidaw maayo waayo lan haddii way buah dadkan yoona erhan diinga wadnana erhano ninkoyan oo nii dhamaayan diinga wadna dartiya nii dhamaayan muslimnimada islaamnimada ku bahaane maya taasi taas oo kale waybo alanka alan Soomaaliyeedu ummadana markii la qobto ummado ka dulmiyo hayta taawido shacab siyaasiyiin Unuuna haangna dulmiyahay intaa wado shacabkeen intaa wado unuuna siyaasiyiinto nyar lama isidil eraw haan dhibaatada deegaankeen kiwada siyaasiyiinto lama isidil eraw ma e qabiil, ma e shacab, ma e odayaal dhaqmeedye, ma e malaagye, siyaasiyiinto yar sada qaladu ariiti awkay in adeertay qaladu walaa samayti kii taageersaniini, laakiin hoobaa qalad samayti dartiye maya manima talaas anti ler nima talaas, laakiin ficilkaa samayti manima talaas aritan iyad bakin salama fiidi gooba la ideere hakadeere ba amaanala.
Dadka oo abwaaniyaal abwaanadii Digil Mirifleeba etiin dhabkan wadanka ku dareer ma ku hadalaana niiguraw dad badan waxa i weeraa saasi yaraa jira dadkaasa geeka inta kula hadala fade. Walaalayaal, abwaan roowun ee dhabkii qabiilay qabna meko ku bedelen ma qabna. Walaalka hoob ada qaldanta bangara korna qaladiyeyba ada nin sheega korna waanodis walma keentaraas lanka hoob ada ere korto walaal hanga koo qaldan ada ere korto yalla ku hadale hoobuna erna dadkan ha mar roog. Walaalayaal, waddanka abaara ku dareerte dad yar rafaadsinyaa andanqadoo siinku fadaase dhabkesin wedan rooji hoobun erna Abdaasiisa ha maalgeliyana nere abwaanadii hadali mal neraw Abdaasiisa ha maalgeliyana nere hoob madaaweyne waddankan dhabaa ku dareere abaara jeerte soon aha afkoob lufuro walgunisko lee dadka qahahaayana madaaweyne dadkan nahariisa koo fadaan ang nahariis hoobuna ernoon ya usiina langneef ku dhumay meel duuraha kwele ang hadaglayniin weydiye hata ku hor unoo ku hadalni dhibaatada i baahado waddanka ku jarta ku hadalni yanana gobadi halsan ha hirinay dadka madan walaasan la socodna oo dibido roog ona le abwaaniyal walama ku hadalaanana le hoobun dadkaas la hadalna walna eede hooba dadka maamulka una la hadalnoona walna hire marbana malnin ogoonsan abwaangnamo iyonayto waliba waa dalka i dadka lanku danqada waang malnin ogoonsan. Marka maatiri meeraase lagu hanto lagu hasuusta koraysa markina nin ogi abwaangnamadana nin ogi ini dal i dad walan anana na ogi iilay malna eeda fadne iilay ma hadala korno. Walaalayaal, saas ma ihini un afyaaladii dalka ena ilaaheenii waali, laakiin ihtiraam dori haysan, ihtiraam doro ya haysan. Laakiin geeka wadanku kuma hoobun walku sheegna nimankaas lakulamo insheena man eraw askarlaan indire walna hireele waar ogoon ehaanlay bena nimankaas garoog on hoobun hatu wal erna waliba Adaasisaa leeliyeena wal beesee lahaasiilaynan ereyoon ma dadki dalka roogay afyaaladii ay hadali manin aragayan. Marka daruufta maynii qasabtay anuuna mamaahoyin ilaahay isku dhikadno isku shibdhaan gedanta nii qasabti tabarta mayl erey manteganga koo reebas fahanteed. Marka horbadan asiin ku qarinay geekasiin edaayane obsadni baangma siin sheegawan obsadni anoo gura horay dheegdena obsadni naftaynon obsadni ya naftayn yan obsadni. Marka dadka walaaladayn ee oo wal ha sheega abwaanadii beetiin maan shibdhaadan nii guraw walaayla shibdhaan yasiin sheegnay obsadni ree ha sheer garay dadka ona eedaha ay dhan hal geyso intiin obsadni halan sheegoy obsaday halan sheegoy an horta obsadi halan sheegoy. Wabilaahi tawfiiq.
Ka dhawaaqista ku dhawaaqdi Koonfur Galbeed waliba waa shacabka un haddii un shacabkii beena fikradaas eed eedahan ooyan waan waliba fikradlanka baahanaay.
Waaya, ka dhawaaye, bal marka hore adag bilaas magaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waliba leeray Ibraahim Nuur Isaaq, raadiyo Baydhabo eedeedan ka dhawa waliba hadhow.
Waaya Ibraahim, eedan mahadsanta. Maamulka Koonfur Galbeed waliba ay ku dhawaaqeena Ini geeka lagu bilaabayo xiriirkan jaran dowladda federaalka ad ahaanta sangaragaas.
Newhe horta waliba waa wali leeray racaweynta wali raase mudi imisaarnama meeloo mudani wali beerfaday kaas go'aan waqtigii ku kooyo. Dowladdan aad argaas muddo siyeesina abaafelaha waliba waa la hadhisaay. Geeka maynka baahan anti waliba waa madaxweyne federaal waliba waa khallaaso badan kasheeno, waliba dowladdan waliba waa khallaaso kasheeno heer oo mayla raayus USA geesi dowladdan mayla raayus qalqaligeliyo waliba doorashada iyo nidaamkii aan qobsada fadi yeeba waliba waa og intii usalan khallaas geliyo. Markaas waliba waa fikrad oo saliiman hayna ha ku kordhi man baahanini dowladdan dowlad dhisantiyo siyaasini laha dhisaay. Geeka ad argaas dowladdan magaaladan nabada taala caalamka ma taala caalamka geek wali kasoo wal ogi magaaladan magaalo oo waliba waa nabadi eedan faylo. Marka waliba saasanka baaga fadi go'aan waqtigii ku kooyukaas waliba go'aan waliba hata waliba dibinka naqshe ma jarta ka dhawaaqista ku dhawaaqdi Koonfur Galbeed waliba waa shacabka un haddii un shacabkii beena fikradaas eedeeda han ooyan waan waliba fikradlanka baahanay dowladda inta ka dhawaaqdi mudumo hambalyo hambalyo waliba maadaama ay ka dhawaaqdi laabkun geeka waliba federaalka goneerte ciidanka hambaliyeen waliba rajeeyaan intii maylarayus walbadanka bedel waraan war ee waliba waata magaalada silanka buuna buunyahay oo waliba waa shacabkii kahkahay seasonkii oo waliba dadkii masaakiintii beerfalashadii oo waliba waa season iyo la deeri dadkun kahayan adagaaraas dad oo waliba waa insheegada dad oo howalba ka degnaayo ijaarka degnaayo haatan waliba waqtigii oo la deeri waqtigii oo yo beero iyo hafalada fadan la deeri oo abuurada fadan. Marka saasleen bahay kulli abaar badan saameysay saasan ahaayan saasa waliba halin halin bahay waliba sabarka qaaday meel kasalanka geemahay walaasanti waliba magaalada iyo waliba meediyan in gili marna ma ogolaadan waana ma ogolaado doon dadkaas kulli madil wareysado ku faylahayti kulay lan wareysadii bang lahayna ma dad oo waliba geeka dad beero yon kahayo ma dad oo waliba magaaladii khallaasan guurahay marna ma waana ma aado doona. Marka waliba abaantarish ilaahay waliba umrigii dheeraya waliba eray nebadanaasa nuug nebad haddii meel nebadanka jarna waliba shacabka eela eeda waliba khallaas wiinkeeta nebada eedan fayla waliba hadi jeer waliba lena nebada ayninka dadaaloy. Koonfur Galbeedna waliba Koonfur Galbeedaska leh shacabjeeska leh intii oo musuq maasuq iyo bilaayi iyo corruption lahageli marna maynka baahan waana maynka baahan doon. Marka saas isin mudan insha Allah haddii.